Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya doorashadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood, xaaladda dagaal ee cusub iyo sidoo kale militariga Somaliland oo ku hanjabay in xubnaha la doortay iyo kuwa doortay intaba ay qaarajin doonaan. Waa kuma dekeda rasmiga ah ee ay dowladda Itoobiya u socoto islamarkaana ka mid ah Badda Cas iyo Badweynta Hindiya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xogaga Garxajis ee Gacan Libaaxa Nasaaka waxay xoogga saareen sidii ay u adkeyn lahaayeen difaaca hore ee isku darar oo ay kaabiga ku hayaan ciidanka militariga iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaranaya Somaliland, iska caabinta la qorsheeyey iyo sidoo kale ciidanka dhinaca Somaliland halka ay doonayaan in ay weerarka ku qaadaan. Xogihii ugu dambeeyey waxaan idinkaga soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, dabaaldegaas 1da Agosto iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan ma ka qaybgeli doonaa wadahadalada Xasan Sheikh iyo sidoo kale Puntland la qabanqaabinayo inay u furmaan magaalada Muqdishona. Danjire Afey ayaa arrintaasi ka dhaqdhaqaaqeeda ka wada. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosan aragtida nagu raba ku xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna doorasho ayaa ka dhacda maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba militariga Somaliland ay soo saareen hanjabaadii ugu cuslayd ibid, taasoo muujinaysa in ay qaadayaan tillaabo degdega. Doorashadan ayaa waxay ahayd mid si ballaaran loogu tartamay, waxaana joogay qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jira dhaqan iyo sidoo kale dhalinyaro iyo xildhibaano, waxaana soo doortay oo doorashada howsheeda waday golaha dhexe ama xildhibaanada Khaatumo State ee dhowaan lasoo saaray liiskooda, kuwaas oo hawsha kala wareegay guddigii 33dahaa. Waxa ayna doorteen xubnaha kale ah mas-uuliyiinta islamarkaana kale ah xogayaha iyo sidoo kale waxay soo saareen guddoomiyaha iyo xubno kale, kuwaasoo la doonayo in ay hogaamiyaan qorshaha doorashada guud lagu gaarayo ee SSC ay ku yeelanayso madaxweynaha dhabta ah. Saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaana qeyb ka ah, waxaana ugu horeyntii diiradda ay saarayaan xubnahani hirgelinta doorasho iyo sidoo kale qabanqaabinta howlgallada dagaal ee ka socda deegaanadan iyo sidii loo xoojin lahaa midnimada bulshada. Waxaana xilka guddoomiyaha ku tartamayay Maxamuud Yuusuf Xasan iyo sidoo kale Jaamac Yaasiin, iyadoo oo guddoomiye ku-xigeenkana si iskiisa ama keligiisa uu tartamayay Jaamac Aadan Cusmaan oo keligiis un xilkaasi isku ximxuday, iyadoo aanay cidi la tartamin. Waxaas intaasi sii dheer in xubnuhu ay doorteen islamarkaana natiijada ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo sheegay in Maxamuud Yuusuf Xasan uu helay 20 cod, halka Jaamac Yaasiinna uu helay 25 cod, taasoo ka dhigan in 45ta xubnood uu ka helay 25 cod, sidaasna uu ku guuleystay guddoomiyaha golaha dhexe ee jamaahiirta. Xogaha soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya dhinaca kale in xubnahani laga doonayo in ay dhaqaajiyaan hawsha doorashada iyo sidii ay u sameyn lahaayeen islamarkaana ay u keeni lahaayeen madaxweyne rasmi ah oo ay yeelato Khaatumo, islamarkaana kaga mid noqoto dowlad goboleedyada kale ee waddanka. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan, militariga Somaliland ayaa qorshahoodu waxauu ahaa in weeraro culus lagu qaado goobta ay ka socoto doorashadu, islamarkaana la qaarajiyo wax doortayaasha iyo la doortayaasha intaba iyo ka qaybgalayaashoodaba, balse taasi uma suurtagelin militarigu inay madaafiicdooda ay ku garaacaan guriga doorashadu ay ka dhacaysay. Waxayse ila sirdoon oo saraakiisha ka tirsan ay noo xaqiijiyeen inaan weli laga quusan, islamarkaana la sugayo in la aqoonsado guriga iyo goobta ay ku shirayaan, markaa kadibna duqeyn culus lala dhaco si ay guud ahaanba meesha kaga baxaan. Doorashadii waxaa harsan hogaanka guud, waxaana imaan doona Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka, kuwaas oo ayagu arka inaysan Somaliland qeyb kasii ahaan doonin, waana midda militariga Somaliland ay niyadda ku dhisteen in ay dib ka fulin doonaan howlgal aan la mahadin, islamarkaana si weyn ay u dareemaan kuwa ay la dagaalamayaan ee dhinaca SSC. Weliba sida ay saraakiishu noo xaqiijiyeen, waxaa mas-uuliyadda hawshaani qeyb ka qaadanaya saraakiil kasoo jeeda deegaanka, kuwaasoo ku sugan.
Xilligan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana iskugu jira ciidamada qalabka sida, ganacsato iyo dhalinyaro, sida inoo xaqiijinayaan. Sidoo kale wararkuna waxay tani saameyn weyn ku yeelanaysaa guud ahaanba deegaanada SSC. Haddii bartilmaameedkeedu uu fulo, waxay noqon doontaa in ay meesha ka saartay Somaliland qaar badan oo ka mid ahaa dadkii u xusul duubayay in ay Somaliland ka hortaagnaadaan Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaana waxa ay sheegeen inay tahay mid dhowaan fuli doonta. Dhinaca kale, dowladda federaalka mas'uuliyiin ka tirsan ayaa u hambaliyey hogaanka la doortay SSC, iyagoo weliba sheegay in ay la shaqeyn doonaan, halka mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaankuna ay soo jeediyeen in miisaaniyadda sanadkan in lagu daro baarlamaanka Khaatumo iyo sidoo kale xukuumadooda. Dhinaca kalena aanu eegnay, xogaga Garxajis ayaa maanta waxa ay ciidan xoogan u daabuleen aagga gobolka Saaxil qeybo badan oo ka mid ah, iyagoo weliba isku dayaya inay qabsadaan tuulooyin hoostaga Isku Dar oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen kaabinga ay ku hayaan ciidanka militariga. Waxaa intaasi sii dheer in ay xogaga Garxajis maanta xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen in ka badan 24 askari oo ka tirsan ciidamada iyo sidoo kale gaadiidkii ay wateen, inkastoo qaarkood ay sheegeen in uu burburay sababo la xiriira dhulka buulaha ah ee ay xoogga ku mareeyeen ciidamadaasi. Waxay sheegeen saraakiisha Garxajis inay soo dhaweynayaan cid walba oo kasoo biireysa islamarkaana kasoo go-aysa taliska Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay weliba inay sii ambaqaadi doonaan xoojinta iyo joogteynta buuraha Gacan Libaax iyo deegaanada ku hareereysan. 24kii saac ee ugu dambeeyey dhinacyada waxaa dhex marayay dagaal goosgoosa, balse xilligan Somaliland ayaa ku adkeysanaysaa in ayana ay sameyneyso hab ay uga hortagto khatar walba oo ka imaan karta dhinaca amniga. Mar haddii mid kasta hiba amniga, doorashada iyo dimuqraadiyadda uu sheeganayo inuu asagu waardiye ka yahay, bal sidee ayay isku qaban karaan colalka isdul fadhiya ee kala ah Gacan Libaax iyo sidoo kale Gooja Cadde? Si walbaba ha ahaatee, dadaaladan soconaya ayaa ah kuwo si weyn looga dareemayo guud ahaan aaggaasi, iyadoo weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey ay soo jeedinayeen xubnaha Garxajis in loo baneeyo iridda islamarkaana laga horwareego dagaalyahanadooda kusoo jeeda aaggaasi, iyadoo weliba ay doonayaan inay sii xoojiyaan joogitaankooda dhulka buuraha leh. Hubka iyo rasaasta ayay siyaabo kala duwan u helayaan. Waa xaggee dekedda dowladda Itoobiya ay dooneyso inay qabsato ee ay dhowrka jeer ku celcelisay in xoog iyo xeeladba ay ku dooneyso, iyadoo dowladda Itoobiya afar dekedood ay hore u siisay dowladdii Farmaajo, ayaa waxaa la sugayay in Itoobiya dekedda ay dooneyso xilligan ay tahay dekedaha ku yaala dalka, gaar ahaan laga soo bilaabo Saylac ilaa laga gaaro magaalada Kismaayo. Waxaase Itoobiya la ogaaday in ay ku wajahan tahay mid ka mid a dekedaha kale ee aan Soomaaliya ka tirsanayn islamarkaana saaran badda cas, dalka Eritrea, gaar ahaan dekeda magaalada Asmara ayay dowladda Itoobiya dooneysaa in ay noqoto isha dhaqaalaha iyo waxsoo saarka ee ay kasoo degaan guud ahaanba maciishadaha kala duwan ee malaayiinta qof ee ku nool gudaha dalkaasi, iyadoo weliba sida naloo xaqiijiyay Itoobiya ay qasab weyn kaga dhigaysa Casmara in ay si deg dega u ogolaato dekedaasi ama inay wajihi doonto tillaabo adag oo deg dega islamarkaana ah guddoomin kale oo lagu soo rogo. Waxay ka dambeeyey markii uu hirgelay dunida dagaalkii qababaa, waxaa soo badanaya wadamada siyaabaha kala duwan looga takhalusayo, kuwaasoo markii hore xaaladaha militari iyo howlgallada looga adkaan waayey. Waxaa arrintani muddo dheer dabada kasoo riixayay hogaamiyihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi iyo sidoo kale Hailemariam Desalegn, kuwaasoo siyaabo kala duwan iskaga soo daba jeediyey oraha ah inay mar uun ay noqon doonto magaalada Asmara qaybo badan oo ka mid a deegaankiisa. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa u muuqatay inay baadi goobaysa gobolka Mudug, gaar ahaan qeybaha badda ee dhinaca badweynta Hindiya ilaa laga gaarayo koonfurta iyo bariga aagaasi. Waxaana si gaara dowladda Itoobiya ay u dooneysaa dekeda istaraatiijiga ee Hobyo, halka uu dooneyso inay fariisimo ka samaysato, iyadoo sidoo kale la filayo inay samaysato difaaca isku socodka qeybo badan oo ka tirsan dalka Itoobiya iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya. Asmara oo xilligan uu hogaaminayo madaxweyne Isaias Afwerki ayay xukuumadda Asmara markaan xukuumadda Addis Ababa dooneysaa Inay xoog iyo xeelad wax kaga doonto, waana hogaamiye marka horeba dagaal adag oo dhiigu ku daata la galay ciidanka Itoobiya, islamarkaana deegaankiisa ka xoreeyey oo madax bannaani gaarsiiyey. Balse dowladda Itoobiya oo ka duuleysa in dadka labada dhinac ay yihiin dad isku jinsiya ayay dib u celinaysaa dhaqdhaqaaqyadeedii si ay kaga guuleysato islamarkaana ay kaga adkaato madaxweyne Isaias Afwerki. Muuqaalka shir garow like saar, qaybta hoosena aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.